Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad maantoo Jimco ah. Jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 19-ka bisha lixaad 2026. Haddaba barnaamijka labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Haddaba waa la socoteen barnaamijkaygii saakay inaan kusoo qaadanay in nimankii si xun loo galay oo la qararamsaday. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu sheegay xaalka heshiiska dhex maray Maraykan iyo Iiraan in loo yaabo Israa'iil aysan joogsan doonin oo ay weeraro cirka ah ku qaadi doonto Lubnaan. Tabtii aanu saakay ku qiyaasaynay ayay wax walba u dhaceen. Haddaba markaan idin tuso weeraro argosia oo ay qaadeen madaxdoodii oohinta ka socota maantay, askarta laga laayay tiradooda, sida loo galay oo Xisbullaahi caadi maaha, Xisbullaahi umadeenna ma ah. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Aljaziira waxay leedahay waxaa sare u kacay tirada dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay weeraradii dhinaca cirka Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan. Haddaba weerarkan wuxuu noqonayaa weeraradii tan iyo markii heshiisku ay gaareen Trump iyo Iiraan kuwii ugu horreeyay ee noocan ah. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ee rasmiga ayaa sheegtay in weeraradan saakay socda ay ilaa hadda ku dhinteen 28 qof, iyadoo sidoo kalena ay tiro kale ku dhaawacmeen. Waxaana lagu tilmaamay inay ahaayeen mawjadaha weeraradii ugu cuslaa ee dhaca tan iyo markii heshiiska ay gaareen Washington iyo Tahraan oo markaa heshiiska ay gaareen. 28 qofee hadda tirada sii maraysaa. Weeraro kuwii ugu darnaa ayaa dhacaa leeyahay tan iyo markii uu dhacay. Marka weeraradan inay qaadaan oo sidaa u caroodaan oo waxay hayaan ridaan maxaa keenay? Waa taan saaka ka hadlaynay. Nimanka Xisbullah waxay yidhahdeen taangiyaan gubnay, waa garaacnay, meedadkoodii iyo dhaawacoodii yaa daadsan meeshii aan ku dagaalanay, waxay rabaan inay qaataan ciidankii kaloo yimid isaguna dhagahan ka garaacnay yidhahdeen. Marka waxaas ay nimankaa Xisbullah sheegayeen ayaa marka waxaa ka muuqdaan habdhaqankooda iyo sida ay yihiin. Haddaba warar ayay ka soo saareen iyaguna khasaaraha soo gaaray askartooda. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Israa'iil waxay qiratay in ay dhinteen afar ka mida ciidankeeda, 17 kalena ay ku dhaawacmeen markii la sheegay weeraro inay la galeen, dagaal la galeen Xisbullah. Afarta waxay ka tirsanaayeen guutada la yidhaahdo 52 ee qeybta kumaandooska Gafacaati. Waxaana la sheegay in dagaal aada u qaraar uu ku qabsaday koonfurta Lubnaan. Habeennimadii xalay waxaa dhacay dagaallo aada u qaraar oo dhex maray iyaga iyo Xisbullah. Waay afaraa naga dhimatay yidhaahdeen, 17-aa naga dhaawacantay. Waa intay nambarkay sheegteen. Ogow, nambarkaas markay sheegtaan intaa way ka badan tahay. Marka waxay leeyihiin dagaal aada u qaraar ayaa ciidankooda, weliba waxawaaye Nukh baa la yidhahdaa, Gafacaati ay ka tirsan yihiin, qaybta kumaandooska ee guutada weyn ee la yidhahdaa Gafacaati 52 aa la yidhahdaa. Qoladaas waa qolada xalay la qararamsaday, taangiyada laga gubay, hubka ka cararay, meydkooda iyo dhaawacyadooda ilaa hadda ay guranayaan. Marka nimankaasu markaa dhibkaasaa soo gaaray xalay, si xunaa loo galay, afar dhimasho iyo 17 dhaawaca. Sheekadu intaa way ka badataa leeyahay. Kadib markii madaxdii oo dhan ay wada oynayaan saaka, Israa'iil madaxdeedii waa wada qaylinayaan, waxa ay ku hadlayaan haddaa aragto ayaabeen. Marka waxay leeyihin dadka khubarada ah, taasaa waxay muujinaysaa nimankan ugu yaraan 50 waa laga qaramsaday leeyihin. 50 markay ugu yar tahay waa ku daayeynay leeyihin. Haddaba markaan idin tuso oohinta socota iyo sida madaxdu u kala qaylinayaan. Madaxweynaha waddanka Israa'iil ayaa sheegay saakay inay u ahayd Israa'iil maalin xanuun badan oo murugo leh oo weliba aada u daran. Ninka la yidhaahdo Isxaaq Herzog ayaa sheegay saakay inay ahayd subaxnimo aan u wanaagsanayn dadka Yuhuudda ah. Afar ka mid a ciidamadeenna ayaa lagu qararamsaday, ayuu yidhi, koonfurta Lubnaan. Waa madaxweynihii Israa'iil ayaa dhahaya saas.
Saakay subax fiican nooma ahaynu yidhi. Markaan soo kacnay, waxaan ku soo kacnay iyadoo ciidankeenii la qararamsaday, laakiin afaruu sheegaa. Afartaas waa xisaabta meesha ay ka qaldan tahay, laakiin inay meesha jug culus nimanku gaartay waa sheegayaan. Haddaba waxaa isaguna soo hadlay ninkii ahaa Smotrich, wasiirka maaliyadda. Waa nimankii waalnaa mid ka mid a soo hadlay isaguna. Marka saakay muxuu leeyahay Smotrich? Wuxuu yidhi ku fura albaabada jaxiimaduu leeyahy. Lubnaan ha lagu furo albaabada jaxiimada. Wuxuuna soo dhigay warkan qeybtiisa X ama Twitterka ayuu soo dhigay. Marka wuxuu leeyahay nimanka si xun ha loo galo, abwaabuljaxiim uu leeyahay, albaabada jaxiimada ha loo furuu leeyahay. Macnaha nimanku waana kululeeyeene, iyaguna aan kululayno kula. Marka ninkaasu isaguna halkaasuu oohin la fadhiyaa. Midkii kalaa isaguna soo hadlay, Bin Khafiir, waa laba kala daran. Haddaba marka Bin Khafiirka isaguna aan aragno waxa uu yidhi. Aljaziira waxay leedahay Bin Khafiir isna wuxuu yidhi waxaa waajib ah in la gubo Lubnaan kulligeed, in la gubo ku leeyahy. Marka an yaxtariqa Lubnaan biakmalih, in Lubnaan kulligeed la gubo waayuu leeyahy. Marka xanuunka intaa la eg bal fiiri, afar dhimatay keliya miyaa? Maya, ma aha, afar ka badan weliba uma dhowaa la leeyahay. Nimankasay u oynayaan, cabaadka ka baxaya, qaylada ka socota, waa la yaabay waaya. Marka iyaguna duqaymay wadaan, dadka ay laayeen oo bambooyinka isaga garaaceen 28. Iiraan meelay ka caraysan tahay, heshiiskii xabad joojinta aan kula galnay Trump ah waa la leeyahy. Sheekadii marka waa wareertay. Ninkii safiirka uu ahaa Maraykanka ee Israa'iil fadhiya, Huckabee mid la yidhaahdo, ayaa isaguna la weydiiyey. Wuxuu dhahay Israa'iil xaqay u leedahay inay isdifaacdo, waa lasoo weerar, yaa wax weerara la dhahay. Marka Xisbullahi oo meel iska joogta taagiya inta qaateen, annaga commandos Nukhba la yidhaha gafacaati meeshaa tegaynaa, soo ma aynaan dhihin, waa laydin soo qararamsadahaye, yaa wax weeraray? Marka sheekada waali waaye. Marka ninka guddoomiyaha baarlamaanka Lubnaan ah, Nabiil Barri, oo Xisbullah dhankooda isagu ka socda, ayaa wuxuu yidhi annaga Xisbullah haddaana xabad joojinta diyaara u nahay, laakiin marnaba haddayna soo weeraraan ma cafinayno kuwaan. Marka sheekadu marka way qasantay. Shiraa marka maanta wuxuu ka ballansanaa waddanka Switzerland, waataan isla ogeen in Jimcaha maanta lagu qabto saxiixa, waa la baajiyey. Laakiin shirkii ugu horreeyey ee Maraykanka isku arkayaan Iiraan la dhahay, madaxweynaha ku-xigeenka Maraykanka inuu yimaaday ahayd, wafdiga Iiraan inay yimaadaan. Shirkii Iiraan ma tegin, way xanaaqsantahay Iiraan. Heshiiskii aaway leey, heshiiskan meel khatar inuu ku jiro waa idin sheegaan. Heshiiskan heshiis soo dhow ma. Ninka Trump Netanyahu waxba kama qaadi karo. Netanyahu maanta dhan wuxuu taagan Xisbullah iyadaa soo weerartay. Xisbullah wuxuu taagantahay nimanka ayagaa celcelisoona soo weeraray. Arbitara ma joogo meesha, aawer garsoore baa jooga, firin bay wataa, adaa gardarana joog, adiga ma jirto. Nin walba wuxuu sheegtuu sheegaa. Marka shirkii waa baaqday maanta. Haddaba marka sababaha uu u baaqday ayaa tafaasiil laga bixiyay, aan idin tuso marka ugu horeysa. Haddaba waxaa leeyahay Switzerland waxay si rasmiya ugu dhawaaqday in la kansalay wadahadaladii dhex mari lahaa Maraykanka iyo Iiraan maanta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Switzerland ayaa sheegtay wadahadalladaasu oo loo ballansanaa maanta oo Jimco ah in ay markaa baaqdeen. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay warkan tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Waaye madaxweynaha ku-xigeenkii Maraykanka oo isna tegi lahaa wuu baaqday, wafdigii Iiraan iyagana way baaqdeen. Marka Maraykanku waxay leeyihin annagu diyaara ahayn, laakiin Iiraana baaqatay. Iiraan marka maxay u baaqatay? Iiraan marka waa xanaaqsan tahay caadiyan marka laga hadlayo waxa Lubnaan lagu sameynayo iyo Israa'iil sida ay uga daba wareegayso heshiiskan inay fashiliso Maraykanka oo ay mar walba weeraro u qaadaysay ka xanaaqsan. Trump haddaadan adigu waxba samayn karin, dee maxaa heshiis u qaadatay leeyi, aan jugta iska gelin, Iiraanaba celcelisa. Marka Bakistaaniyiintii oo marka dhexdhexaadiyaasha ahaa, wasiirkoodii arrimaha dibadda ayaa marka qiil u sameynaya qolada Iiraaniyiinta ee xanaaqsan ee maqan.
Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Bakistan waxay sheegtay wax caqabadaa oo hortaagan in wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ay furmaan oo ay sii socdaan Switzerland ma jiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan, ninka la yidhaahdo Maxamed Isxaaq Daar, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta wadahadallada Switzerland ay u baaqdeen. Wuxuu ku tilmaamay sababta waxay tahay in markaa mas-uuliyiinta Iiraan ay ku mashquulsanaayeen kulaha bisha barakaysan ee Muxaram ee bilatay, macnaha bisha sanadka cusub ee Islaamka oo bilaabatay ayay nimankan ku mashquulsanaayeen kulaha. Marka hore ma ogeyd miya? Marka meesha waxbaa laysu qarinayaa. Heshiiskan marka heshiis khatar ku jira waaye, waa idiin sheegay, xaalkiisu ma fiicna. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa wararka cusub ee soo kordhay. Xisbullah ayaa war soo saartay, waxay tidhi Israa'iil maalin ma ixtiraamin heshiis kasta oo xabad joojina oo la gala. Yaabay laysku daalina leedahay. Xisbullah waxay leedahay nimankanu hal maalin ma ixtiraamayaan heshiis xabad joojina, ballanna male. Nimankan wax ballana ee ay leeyihiin ma jirtay leeyihiin, hal maalin waxay ixtiraameen male. Marka waxay leeyihiin ayagaana soo weeraray, annaguna si fiicanaan u edbinay. Kadibna waxay bilaabeen duqaymo dhinaca cirka ah. Marka taa waxay caddaynaysaa leeyihin nimankanu inaysan wax heshiisa shaqo ku lahayn, wax ay shaqo ku leeyihiinna aan la arkin ay leeyihiin. Marka Xisbullah marka waxay leeyihiin nimankaasu hal maalin ma ilaalinin xabad joojin. Sidaa daraaddeed marka waxay leeyihiin nimankaa annagu waa iska dhicinaynaa, nimankaa awalba heshiis shaqo kumala, dadkii heshiiyey. Marka nimankan say heshiis uga dhaadhicin lahayn ayaga u taalla ay leeyihiin. Marka ilaa hadda marka weli war rasmi oo dhanka Iiraan ka soo baxay iyo dhanka Maraykanka, Trump iyo kooxdiisa ayaa iyaguna maaragtay ma jiraan. Waa la sugayaa saacadaha soo socda arrinkan wixii dhacay. Barnaamijkaygii labaad waa naga intaa, asxaabay. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka meel kastood naga daawanaysaan. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak.